Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, wajahaya cadaadiska ugu cuslaa, fashil xoogan oo soo food saaray damicii badda iyo tallaabo culus oo lagu hanjabay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto. Haddaba awood milatari oo dheeraad oo dhinacyadan loo adeegsanayo iyo qorshe culus oo dhinacyadan ay sheegeen inay ku burburinayaan guud ahaanba dowladda Itoobiya. Wararka ugu dambeeya ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya kiiska ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho oo ku aadeysan dilkeeda, Sayid Cali Macalin Daawuud, oo wajahaya cadaadis xoogan iyo dil toogasha oo cabsi weyn laga qabo in lagu xukumo. Haddaba tillaabo ay sheegeen eheladiisa maxkamaddu inay qaadayso iyo xaalad xoogan oo mar kale ka dhalatay iyo shakhsiyaad banaanka kane xogo lagu siyaasadeynayo kiiskan. Wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada nagula wadaag. Haddii aanu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa wajahaya cadaadiskii ugu cuslaa, iyadoo fashil xoogan uu soo food saaray damicii badda ee Itoobiya ay ku doonaysa, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin culus, kuwaas oo la doonayo in lagu soo afjaray arrintan. Waxaa la sheegay sidoo kale dowladda Itoobiya inay isku dayeyso qorshe xoogan ay ku doonaysa markaas inay ku qaadato tilaabadan, balse la sheegay gebi ahaantoodba dowladda Soomaaliya inay dhabarka kaga istaagtay, lana soo gabangabaya qorshaha iskudaga dhinacyadan ay ku doonayeen tilaabadan inay ku qaadaan. Afrika gaajadu waa mid ka mid a markaasi mushkiladaha ugu waaweyn ee haysta, iyo sidoo kale intaas ay usii dheer tahay colaadaha sokeeye ee ka dhacay gudaha gobolka Geeska Afrika iyo tillaabooyinka ay qaadaysa Itoobiya, kuwaasoo lagu tilmaamay inay asaas u tahay xilligan qorshaha ay ku doonayso in damaca badda ay rajo weyn ka qabtay, islamarkaana ay gacanta ku dhigto. Itoobiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika ayaa hadda la yiri, iyadoo markaasi abuuraysa mid ka mid a xiisadaha ugu sii dari kara xaaladda qaaradda ka taagan. Waxaana la sheegay dantaani inay tahay mid markaasi loo baahan yahay in laga hortago kacdoonka iyo sidoo kale dhibaatooyinka gudaha Soomaaliya ay ka geysan karaan, iyadoo labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya colaadoodu markaasi ay soo tixnayd tan iyo qarnigii 15aad, ayaa dhinaca kale markaasi dagaalo lagu hoobtay waxa ay dhex marayaan tan iyo bilowgii dowladaha labada dhinac, iyadoo la sheegay qaaradda Afrika saameynta ugu wanaagsan inay ku yeelatay arrintan, isla markaana laga cabsi qabo dagaalo lamida kuwii horey dhinacyadan u dhex maray inay ka dhacaan tan iyo bilowgii dowladaha xorta ahaa ee Afrika, oo markaas ayagu sheegay in ay baadigoob ugu jiraan sidii tillaabooyinkaasi u qaadi lahaayeen. Marka loo fiiriya 1960kii waxaa dhacay tillaabooyin xoogan oo Soomaaliya ay qaaday ka tan iyo intii xorriyadeeda ay qaadatay, waxayna la gashay wadamo kala duwan dagaal. Itoobiya ayaana wixii intaasi ka dambeeyey waxay qaadaysay tillaabooyin loo arko inay kaga sii dari karaan xiisadda xilligan taagan, iyadoo dhinacyadan intooda badan ay khubarada amniga iyo dhinacyada kale kula talinayaan inay qaataan go'aamo iyo sidoo kale qorshayaal arrintan la doonayo in loo soo gabangabeeyo. Midda labaad ayaa lagu tilmaamay inay tahay in mar kale loo baahan yahay in ay labada dhinac gacanta markaasi iskula tegin, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo waxyaabaha xilligan taagan, iyadoo la sheegay qaaradan dad badan oo saboole inay ku noolyihiin, kuwaasi oo dagaala haddii ay ka holacaan markaasi dhibaatooyin kale oo horseedi kara, loona baahan yahay in laga hortago. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sidoo kale la sheegay shirar xoogan inay markaasi dowladda Soomaaliya ku qabatay, ayna ku muujinaysay markaasi sida ay kaga biyadiidan tahay xadgudubka xukuumadda Addis Ababa iyo culayska la saaraya, iyadoo awoodo milatari oo dheeraada la tilmaamaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in markaana ay diyaarinayso heshiiska dhowaan dhexmaray labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya. Ka sokow eena waxa ay Muqdisho faa'iidi doontaa, haddana waxaa markaasi dhinaca kale u kordhinaya loolanka quwadaha ka dhexeeya iyo sidoo kale markaasi jiilaalka soo koraya ee dhinacyadan Afrika, iyadoo qaaradan muddooyinka ugu dambeeya ay ku sugnaayeen xubno fara badan oo ku hordamayay loolanka badda. Inta badan wadamada aanan haysan markaasi dhulbiyoodka iyo xeebaha ayaana si weyn waxay u doonayaan iyagoo duulaan ay ku soo qaadayaan damaca madax banaanida Soomaaliya inay gacanta ku dhigaan qaybo ka mid a badda cas. Arrintaasi ayaana si weyn looga biyadiiday, ayadoo dhanka kale weli ay markaasi dadka reer galbeedka ay si xawliya u sii qaadayaan tillaabooyinka ay ku garab istaagayaan labada dhinac midkood. Haddana Soomaaliya oo ku taalla bariga Afrika ayaa waxa ay doonaysaa inay qaadato go'aan ay ku markaasi doonayso Itoobiya inay kaga hortagta damaceeda, haddana ay doonaysa markaasi inay ku bixiyaan qorshe iyo dadaal xoogan oo ay ku muujinayaan awoodahada dheeraadka laasaha dhanka amniga ee bariga Congo iyo sidoo kale xiisada sii kordhaysa ee Soomaaliya iyo Itoobiya, coladaha sanad jiirsaday ee Suudaan iyo sidoo kale afgembiga ee ka dhacay markaasi dalka ku yaala.
Galbeedka qaaradda Afrika ayaa dhammaanba xaalkoodu caddayn xilligan, lamana oga halka ay wax ku dambayn doonaan iyo tillaabooyinka kale ee dhinacyadan u qorshaysan. Marka laga soo laabtay Itoobiya, colaadda gudaha, gaar ahaan midda markaasi ana kooxda Fano ee ka dagaalanta waqooyiga galbeed ee gobolka Amxaarada, ayaa sii korortay 48-dii saacee lasoo dhaafay. Dagaaladii dhex maray kooxdan iyo ciidanka dowladda Itoobiya waxay labada dhinac ka sheegeen goolo waaweyn, iyadoo markaasi dhimashada ay si aad u sii badatay, waxaana xilligan xaaladdu ay ku xun tahay mas-uuliyiinta hayajagada ugu sarreysa maamulka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa uu doonayaa Amxaarada ay ishayaan Oromada iyo sidoo kale kuwa kale ee iyagu doonaya in ay ku bixiyaan arrintan sidii dadaalkooda ugu guulaysan lahaa. Tigreegana 2 sano ayuu kaga dilay kumanaan qof, welina waxaa la aaminsan yahay in ay ku sugan yihiin Tigreegu marxalad markaasi munaasib ah oo ay dib ugu soo labakaclayn karaan si markaasi ay xiisadda taliska Abiy Axmed ay foodda isku daraan mar kale. Mushkiladan waxay Itoobiya u sii dheer gaajada 16-ka milyan ee qof oo Itoobiyaanka ah ayay markaasi xubnaha Qaramada Midoobay sheegtay in ayna weli heli karin cuntooyin ku filan maalintii, loona baahan yahay in dadkaasi la samata bixiyo. Sababta gaashadan waa abaarta, colaadaha iyo sidoo kale dhaqaale xumada dowladda Abiy Axmed. Hay-adda Cuntada Adduunka ayaana ka fikiraysa in 3 milyan oo Itoobiyaan ah ay siiso cunto ku filan maalintii, taasi oo ka dhigan in 13 milyan ee kale ay wajahayaan xaalado adag oo dhanka bini'aadanimada. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya isagoo oo xaaladaasi ku jira ayuu furay markaasi xiisadda Soomaaliya 1-dii bishii Janaayo ee sanadkan. Kal hore waxa ay Qaramada Midoobay sheegtay in dekad la'aanta ay qayb ka tahay dhaqaale xumada ka jirta Itoobiya, iyadoo la saadaaliyey in 30% uu markaasi ana dakhligooda uu kor u sii kici karo haddii ay bad helaan. Abiy Axmed oo gaajada iyo sidoo kale colaadda dalkiisa xal u raadinaya ayaa isku dayaya Soomaaliya inuu arrintani ka qaato, inkastoo ay qiimo sare ku kici doonto haddii ay Soomaaliya hubka qaadato oo ay diido in biyaheeda markaasi qaybo ka mida Itoobiya ay baad ku qaadato. Dadka arrimaha gobolka ka faalloonaya waxa ay leeyihiin xiisad kasta oo gudaha ama dibadda ah oo Itoobiya gasho waxay uga sii dari kartaa dhibaatada dhaqaale, amniga iyo sidoo kale cuntada ee maanta ka jirta Itoobiya. Umana badna in colaadan ay sii kororto oo Itoobiya ay markaasi iyadu ku lug jalata arrintan oo ay daawo u tahay dhibaatooyinka ka taagan Itoobiya ee xaaladda degdega u baahan. Maamulka Abiy Axmed ayaana ku fashilmay dhammaanba qorshaha uu qaadanayo ee arrintani ku saabsan. Soomaaliya waa ay fahamsan tahay in taliska Abiy Axmed uu fasax ka qaadanayo marxaladda adag ee markaasi maamulkiisa uu ku gelinayo Itoobiya, oo uu rabay in Soomaali nacayb ay ku midoobayaan Itoobiyaanka sida markaasi arrintani gacanta ugu dhigi lahaayeen. Wuxuuna doonaya in dalkiisa dadka ku nool ee aadka u faraha badan uu ka samataxbiyey xaaladda haysata. Mushkiladda xilligan yaalla dalka Itoobiya eena kuma aan xasili karaan xiisadaha laga abuurayo meel kale, waxaana markaasi loo baahan yahay beddelkeeda in lala yimaado nidaamka Abiy Axmed laga rabo hal abuurna markaasi si deg dega ay dhinacyadan u sameeyaan, iyadoo laga hortagayo boobka ay ku hayaan wadamada kale. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo hadda maamulaya Soomaaliya, waxa uu dhowr jeer uu ku celceliyey in dariiqa uu ku qaaday Abiy Axmed baddaasi uusan ahayn mid ay Itoobiya kaga bixi lahayd mushkiladda badlaanta ee xilligan haysata, loona baahayay in waddo kale ay usoo maraan. Taasi ayay dad badan siyaabo kala duwan u fasirteen, waxaana muuqata in xilligan dadaalka la bixinayo uusan ahayn mid ku habboon wakhtigii loogu talagalay. Ugu dambeyntiina, haddii aan eegno ehelada eedeysana Sid Cali Macalin Daa'uud oo loo haystay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo uur lahayd, ayaa iyaga oo cabashaha shir jaraa'id qabtay waxayna magaalada Muqdisho ka sheegeen inay ka cabanayaan maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaabka kiiskani loo maamulayo, iyagoo eheladu sheegay inuu yahay mid la siyaasadeeyey, la doonayo markaasi gacantiisa in laga bixiyo. Ehelada ayaa sheegay inay markaasi si gaara ay uga cabanayaan qaabka ay maxkamadda gobolka Banaadir u wajahaysa kiiskan, waxayna sheegeen in loo diiday ka qaybgalka dacwadda, sidoo kalena aysan ku qanacsanayn markhaatiyaasha een la horkeenay maxkamadda, kuwaasi oo fashil xoogan dhankooda uu ka saameeyey maxkamadda. Waxaana hadda jira markaasi dareen laga qabo tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale go'aanka la doonaya in loo maro. Guud ahaan daawadar, wararka aad kala socoteen channelkeena Hogaanka Wararka waa naga inta. Muuqaalkana duu kusoo gara sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.